Wiil dhalinyaro ah oo taageersan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhulka ka taagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u codeynayaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaan waayana Sheekh Shariif ayaan codkayga siinayaa, ha igu soo lugo'ina." Alcadaala iyo wasiirka dhalinyarada ceeb ayay maanta la kulmeen. Ila daawo muuqaalkan. Bahdil iyo sharaf xumo tan ka weyn miyaa jirta, daawadayaal? Adigan ku weydiinaya, ceeb iyo fadeexad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda kaga jira. Waxaanoo dhan waxaa u keenay waa barakicinta awoodda iyo tacadiga, waa tacadiga loo geysanayo dadka shacabka ah ee danta yar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma jiro qof raba, tuugsi ayay la taagan yihiin wadooyinka iyo degmooyinka. Shacabkii ah waxaa la leeyahay: "Waan idin baryaynaa, codkiina na siiya." Shacabkiina waxay dhahayaan: "Annaga ma rabno, idinma rabno, annaga Farmaajo ama Sheekh Shariif aan codkeena siinaynaa, xitaa qof kale maya." Aawe marka doorashadii qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabanayo? Aawe? Ma in jidadka lagu tuugsado? Wiilkan dhalinyarada ah ficilku uu sameeyey ma taageersan tahay? Adigu yaa codkaaga siinaysaa? Ma Xabiibulmalaayiin Farmaajo, ma Sheekh Shariif, ma qof kale? Tan waxay caddaynaysaa nacaybka shacabka ay u qabaan madaxweynaha marka hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Dadku waa naceen, waa dhibsadeen dhulboobka, tacadiga, caburinta dadka, waxyaabahaasaa lagu dhibsaday. Maalin dhaweytana waxaad arkayseen hooyo Soomaaliyeed oo dhehaysa: "Ilaahay hana dhaafiya Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalihii iyo lacagihii dalka isagaa wada qaatay, waddankii dhaqaale xumaa ka jirta." Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno, muuqaalkan aad u jeedo ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalkanna wuxuu caddaynayaa heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka ay shacabka u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo dhammaanba dadka isaga la socda ama ku xeeran. Maanta wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno xisbiga ka mid ah JSB ayaa waxay tageen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, degmada Holwadaag, iyaga oo codadka weydiisanaya shacabka, ganacsatada, dadka waddooyinka maraya, ardayda, adi bulsho weynta iska dheh. Hase ahaatee wejigabax iyo ceeb ayay kala kulmeen dadkii ay markaasi codka weydiisanayeen. Wasiir Alcadaala iyo wasiirka dhalinyarada labadaba waa la bahdilay, waa la meydgaraacay, si xuna loola dhaqmay. Hortooda iyadoo kaamirooyin ay ku socdaan ayuu wiilkan dhalinyarada ah si geesinimo leh u dhahay: "Iga kor taga, anigoo codkayga Farmaajan siinaya, isagaan taageersanahay, soo codkayga ma lihi, soo xor ma ihi," ayuu leeyahay. Xitaa ereyadaasuu adeegsanaya. Intay qoslaan oo iyagoo ka xun ayay waxay dhahayaan: "Meeshaad rabta taageer," waana ka tegayaan. Marka muxuu caddaynayaa muuqaalkan? In Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa iyo xisbigiisaba dadku ay naceen, sabab la xidhiirta in tacaddi, awood sheegasho, caburin, dhulboob, wax kasta shacabka lagu sameeyey. Shacabku waa macaanaadeen, waa naceen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, tanaan ku caddaynaysa. Haddaba ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran sida loo bahdilay wasiire ka tirsan xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulka laga taagay dhulka. Daawo muuqaalka.
Waa saxsan tahay qofka rabto. Doorashada diiwaankeeda dhinaca istiyaara u tahay, insha Allah JSP coday.
Waa okay.
Bahdilkan ka xun horay uma dhicin. Maalin dhaweytana waxaan arkayna hooyo Soomaaliyeed oo suuqa xoolaha joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh habaaraysa, dhehaysa "Ilaahay hana dhaafiyo." Dhaqaalihii dalka oo dhan gacantiisay ku jirtaa. Marka shacabka oo dhan maxay sidan ugu naceen Madaxweyne Xasan Sheekh? Teramkiisii horena marka mudaxiliedkiisa dhammaad uu marayay sidan oo kalea loo necbaa, maantana waa kan sidaana loo neceb yahay. Farmaajo maxay dadka ku jeclaadeen? Marka qof kasta oo aad aragto wuxuu leeyahay "Farmaajaan taageersanahay, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo codkayga siinaya." Ceebtan iyo fadeexaddan waa mid dadka oo dhan ay wada sugayeen. Weli wax kalaa u dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisaba magaaladan waxay ka wadaan ololo xoogan oo ay rabaan in doorashada golaha deegaanka ay ku qabsadaan. Hadda golaha deegaankaaba la dhahayaaba na dhaafa, naga taga. Bal ka waran doorashadii weyneyd ee madaxda la dooranaya haddii la qabto? Waqtigan maba la qaban karaba. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay, ku seexdaa kuna soo kacaa, in Farmaajo Xabiibulmalaayiin uu ka saameyn badan yahay dhinac kasta, shacbiyad hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, yacni siyaasad hadday noqoto, dhinac kasta Farmaaja kaga horumarsan kana fiican. Marka waddankan meel wanaagsan uu hadda ku socdaa. Dhalinyaradii waa ilbaxeen, lama qaldi karo, lama siri karo, qabiil dadku ma taageerayaan. Farmaajo inta taageersanna ee malaayiinka ana dabcan waxay ku taageerayaan Soomaalinimo iyo wadaniyad, qabiil kuma taageerayaan. Badankoodna qabiilkooda ama qabiilkiisa ma aha. Tan kale, dadku qofka ay rabaan lagama celin karo. Farmaajoy taageersan yihiin, haddii la waayena waxay dhaheen Sheekh Shariif. Waa sida saxda ah oo anigu xitaa aan samayn lahaa. Adigu marka yaa taageersan tahay? Wiilkan dhallinyarada ah aragtidiisa ma la qabtaa oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ma kala taageersan tahay? Oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma kasoo horjeedaa? Adigu yaa wadataa? Horta commentiga aan ka aragno, commentiga xisbiga aad wadato iyo qofka magaciisa ee guddoomiyaha ka ah commentiga kuu soo qor, Farmaajo ama Sheekh Shariif. Waddankanna labadan midkood ayaa madaxweyne ka noqonaya sanadka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh buuq ha sameeyo, doorashada ha daahiyo, ha boobo, wax kasta hadda ha sameeyo, waxaa ka dambeyn doonto teendhada. Teendhada waa lama huraan, waa loo laaban doonaa. Laakiin marka la laabto teendhada oo xildhibaanada lasoo doorto oo iyaga ay wax dooran doonaan madaxweynaha, dabcan waddankan labadaas midkooda madaxweyne ka noqonaya. Adigu wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Bahdilka iyo jabka gaaray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda sidee u aragtaa?
Dadaalaysana kor Allaha ka dhigo. Kor Allaha ka dhigo.
Dhammaan golaha wasiirada, wasiirka dhallinyarada isboortiga, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir Alcadaala iyo dhammaan maamulka degmada Howlwadaag, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, xaqiiqatan sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay 3 saac oo subaxnimo suuqa Bakaaraha bulshada qaybaha kala duwan oo magaalada ka timid inaan suuqa dhex galnay, mid mid ugu tagnay, Annaga oo weliba maaragtay dowladnimada iyo amniga iyo doorashooyinka iyo waxa ay aaminsan yihiin intaba xog waraysanayna, gaar ahaan annaga oo xoogga saarayna dadku siday ugu diyaargaroobeen doorashada qof iyo codka oo gobolka Banaadir 25-ka bisha Diseembar ka dhici doonto. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xukuumadda Dan Qaran aan u mahad celiyo sida quruxda badan oo degmooyinka golihii wasiirrada loogu kala qoray. Saaki wasiirrada xukuumadda Dan Qaran waxay ku maqan yihiin degmooyinkay jiraan oo kambeyn iyo ole ole iyo baraarujinta shacabka ay u wada jiraan. Marka si gaara annaga saaka waxaan wada shaqaynaynay wasiirrada halkan taagan. Si qurux badan ayay xaqiiqatan saakay markii bulshada ay dhex galeen wax badan ayay bulshada moraalkeedii iyo niyaddeedii ay ka beddeleen in wasiirradii dowladda oo socda oo suuqii Bakaaraha dhex socda inay bulshadu arkaan wax weynay xaqiiqatan ka beddeshay. Ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa wasiirrada inay muddo dheer suuqan Bakaaraha raggay ugu dambeeyday inay ku jiraan. Marka dee amniga dalku uu gaaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho amniga ka jirtaa, suuqan ayay xaqiiqatan ka muuqataa. Halkan ayaana tusaale looga qaadan karaa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebangabeeyo dadweynaha gobolka Banaadir deggan oo isdiiwaan geliyey oo halka milyan oo qof ahaa. Waxaa laynka rabaa inaad qaadatiin kaarka aad ku codaynaysiin haddii aad rabtiin meesha maanta dalku maraayo horay inuu uga sii socdo. Amniga maanta aan haysanno, dowladnimada aan haysanno, horumarka aan haysanno, haddaad rabtiin inaan hore u sii soconno oo adduunyada aan la tartanno oo meesha ilmaheennu maanta ay ka tahriibayaan annagana loo soo tahriibo, waxay ku xidhan tahay kaarkaas inaad maanta qaadatiin, codkiinna aad la baxdiin. Waxyaalaha adduunyada ay ku kala hormarta waxaa ka mid ah dadka inay qofkay rabaan ay doortaan, qofay berri la xisaabtami karaan. Maantay dalka dadka ka shaqeeya inta badan, markii laga reebo golaha shacabka oo doorta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo shuruucda dejiye, laakiin inta kale magacaabisay ku timaadaan. Waxaan rabnaa xataa madaxweynaha jamhuuriyadda kulli dadkao dhan inay bulshada codkeeda ku yimaadaan. Waxa dawladdu ay u diyaarida waa intaas. Waxa maanta golihii wasiirrada ay dadkii uga kaambay garaynayaan waa intaas. Waxa dadka ay fahansiinayaan waa intaas. Bulshoy, soo baxa, kaarkiinna qaata, codkiinna la baxa. Kaarkaas waa mustaqbalkiinna. Markaad xataa codka ku dhiibatid, ha iska dhumin, qaado, gurigaada dhigo, sanduuqaada ku rido. Dowladnimada iyo maalintii koowaad oo cod la bixiyo inaad intaad tagtay goob isdiiwaan geliday, kaarkii haddana soo qaadatay, haddana codkaada ay bixiday, waxay muujinaysaa dadka kale inaad wadininimo dheertaa xaqiiqatan. Marka degmooyinkana waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada waa inaad si fiican u wacyigelidiin si ay u soo baxdo. Dad badan oo hadda waxaan soo aragnay haysta kaarkii diiwaangelinta, shahaadadii degmada marka iyo qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa inay dadka sidii maanta golaha wasiiradu ay u dhex galeen inay u dhex galaan, ku baraarujiyaan inay maaragta doontaan. Dadka waaweyn xataa fadhigooda waa in loogu keena. Guddiga doorashooyinka waxaan rabnaa inay suuqan weyn xataa dhex yimaadaan oo xarumo ay ka furtaan si maaragta dadku ay u qaataan ganacsiyadooda ku mashquulsan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Golaha wasiirada waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo, degmada inaan u mahad celiyo. Waxaa noo ballana 25-ka Disembar iyo inaan u soo baxno, qof kasta codkiisa inuu la baxo ama uu wax doorto ama asaga la doorto hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Waa isla soconno, wasiirradayda salaami maayo, laakiin waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka sheegno inaan runtii haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag aan farxaddeenna la soo koobi karin, sababtaasoo ah in maanta wasiirka howlaha guud, wasiirkii dhallinyaradii isboortiska, wasiirkii ganacsiga, wasiir Alcadaala, guddoomiye Yabo maantay ay suuqa Bakaare inta soo galeen 9-kii subaxnimo, 3da saacoo subaxnimo, saacan oo duhurkii la addimaa intaas ay ku dhex wareegaayeen. Waxay noo tahay annaga maantay farxad aan la soo koobi karin. Runtii xukuumaddiiyo guura iyo gobolkiiyo guura maanta inay suuqa aad iyo aad ay runtii ay aad iyo aad maanta ay ugu soo dhex lugeeyeen.
Arkeen nabadgelyada ka jirta, arkeen ganacsiga ka jira, arkeen nadaafadda ka jirta, arkeen bilicda ka jirta, dadkiina ku wacyigeliyeen in ay kaarka qaataan. 3 saacadood ay ku dhex wareegaayeen, dadkiina ay arkeen shucuurtooda iyo qalbigooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay codeeyaan. Reer Howlwadaag, gaar ahaan reer suuqa Bakaara iyo Howlwadaag oo dhammaanteedba, runtii maanta annaga farxaday noo tahay. Waxaan rabnaa runtii hadalka waxaa iiga dambeyn doona wasiirrada iyo guddoomiyaha, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xukuumaddeenna, wasiiraha ka socda iyo guddoomiyaheenna gobolka, ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda. Annagu mahad celintaasaan maanta runtii iyo farxaddaasaan muujinaynaa moogay. Wixii hadala waxaan rabnaa waxay arkeen ayagaa ka hadli doona wasiirrada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.